Madax dhaqameed, guurtii, waayeel iyo waxgarad kale oo ka soo kala jeeda beelaha Harti iyo beesha Carbeed ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi ugu horrayn si mugle ugu taageereen shirkii Walaale iyo Tuwa ee beelaha Garxajis dhowaan ugu soo gabagaboobay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil.
Waayeel fara badan, salaadiin iyo dhaqan badan baanu isugu nimi oo aanu ku taageerayno shirweynihii beelaha Garxajis ee dhowaan ka soo xidhmay buurta Gacan Libaax iyo qodobadii ka soo baxay, kuwaasoo aanu taageero buuxda siinayno aada iyo aad haddaanu nahay beelaha halka fadhiya.
Qabaayilka reer Sanaag oo beelaha Kablalax iyo beelaha Carbeed, labadaas qabiil baa isugu yimi, waxay taageerayaan shirkii Gacan Libaax oo beelaha Garxajis ay qodobadii ka soo baxay dhammaantood waa taageerayaan.
Halkan waxaanu ku hambalyeynaynaa shirkii ka dhacay Gacan Libaax ee beelaha Garxajis. Waanu u hambalyeynaynaa, waanuna taageersannaha.
Beelaha la soo sheegay ee Kablalax iyo Carab oo halkan ku dhan, waxaanu taageeraynaa marka hore awalan shirkii ka soo baxay Gacan Libaax ee qolada Garxajis oo ay asiibeen. Waanu taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa in laysu yimaado Somaliland beelaha ka maqan isu yimaadaan oo ay wax isweydiiyaan oo tashadaan waa muhiim.
Waxaanu halkan isugu nimi beelo badan oo gobolka Sanaaga. Ujeeddadu waxay tahay la isugu yimi hoggaan dhaqameedka iyo cuqaashuba isugu timi inaanu taageero shirkii beelaha Garxajis ee ka dhacay dhowaan Gacan Libaax. Waxaanu ku taageeraynaa qodobadii ka soo baxay, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Weliba khusuusan waxaanu taageeraynaa dastuurka Somaliland in la furo sida ay ku baaqeen.
Annagu haddaanu nahay beelaha aanu soo sheegnay ee Sool iyo Sanaagba degan iyo Awdal iyo Selel, shirkaa 100% baanu taageersannahay. Beelaha Gabooye waa nagu weheliyaan.
Waxaanu taageersannahay shirkii ka dhacay buurta Gacan Libaax ee beelaha Garxajis. Haddaanu nahay Kablalax iyo Carab iyo wixii la halmaalaba, haddaanu nahay arrinkaa ilaa Magaadle waa taageersannahay aanu iyo Macaagabooye waa taageersannahay.
Arrinka shirkan loo qabtay maanta halkan wuxuu ahaa inaanu lagu taageero, aanu ku taageerno shirkii Gacan Libaax ee beelaha Garxajis. Sababaha aanu ku taageeraynaana waxay ahaayeen qodobadii ka soo baxay.
Waxaa la taageerayaa beelweynta Garxajis shirkii ay ku qabteen Gacan Libaax.
Waxaanu sabooraynaa oo soo dhawaynaynaa oo taageeraynaa midhihii ka soo baxay shirkii beesha Garxajis ay dhowaan ku qabatay Gacan Libaax.
Waxayna sidoo kale madax dhaqameedkani halkaasi kaga hadleen colaadda dhexdooda ka jirta beelaha ku dhaqan deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, taasi oo ay beelahaasi baaq nabadeed u soo jeediyeen, sidoo kalena xukuumadda Somaliland ku dhaliileen inaanay sidii loo baahnaa wax uga qabanaynin shaqaaqadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Qalalaasayaasha ka dhacay, nabadgelyo darrada wax laga qaban laayahay oo beelaha sana Ceel Afweyn la isku dilaya oo aanu u haysano in xukuumaddu dabada ka riixayso baanu haysanaa. Waanu tagnay annagoo qolo beelaha Daarooda iska tagaana la yidhi waxba halkan laydinkama baahne.
Waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ee dega Ceelafweyn iyo Garadag galbeedka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay war dad ehela baa tihiin, idinkaa laysaga kiin tegaya, ama galbeed ha laga yimaado ama bari ha laga yimaado, wardantu idinka idinka dhexaysaaye war heshiiya oo waxaad tihiin garta. Dawladdana waxaan leenahay saddex jeer baanu tagnay annagu, saddex jeer, saddexda jeerba waa nala ka soo eriyey. Waxaa la yidhi geli maysaan. Dadkuna iyagaa isdhaqan yaqaan, inta wada degta ayaa isdhaqan taqaan, nin galbeed ka yimid nama dhaqan yaqaan.
Beelaha dhibaatadu ka dhex dhacday Ceel Afweyn waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.